Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Haraf International College. Magacaygu waa Zaahid Nuur Maxamed, waxaana ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta Haraf International College. Casharkeena waxa uu ku saabsan yahay qeybaha kala duwan ee kombiyuutarka. Qaybta ugu horeysa waxa ay tahay system. Haddaba waa maxay system? Systemka waa maskaxda kombiyuutarka, waxaana loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah midka istaagsan oo la dhaho tower iyo midka jiifa oo la dhaho desktop. Monitorka ama shaashadda waa aaladda soo bandhigto lagana fiirsado barnaamijyada kala duwan ee kombiyuutarka. Keyboard waa qalab xoggelin kuuna suura gelinaya inaad kombiyuutarkaaga wax ku qoratid. Mouse ama hage waxaa loo adeegsadaa in lagu hago amaraha kala duwan ee shaashadda ka dhex muuqda. Kombiyuutarka waxaa laga damiyaa dhowr meelood, laakiin haatan waxaan fiirinaynaa qaabka systemka loo damiyo. Waxaana laga damiyaa buttonkan, waxaana laga daaraa buttonkan. Halkaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii.